Saleebaan, waxaan leeyahay waxaad ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reeraha degan Galmudug, aad u furteen chapter cusub, taariikh cusub, foolxumo cusub, dhacdo cusub oo ah inay dumarka Soomaaliyeed inay dumarka iska dilaan oo ay ismiraan. Laakiin waxaa fiicneed inaad noo sheegtaan annagu si aan isaga kiwaardiyeyn. Annagu ma nihin dad lagu cabsi geliyo inay ka aamusaan xaqooda oo lagu tilmaamay inay gashan yihiin shaati kale. Xaq annagaan ka hadlaynaa, maalinaan ka hadlaynaa, habeenaan ka hadlaynaa, cidna ka talageli mayna annagu inaan ka aamusno xaqa iyo xuquuqdaan leenahay. Galmudug aan uga fadhinaa.
Gabar iska daa in la dilee, in laga oysiiyo ayaa rag u dhima jireen, balse maanta waxay maraysaa in gabar la dilo haddana lagu faani, la yidhaahdo waa lagu aara. Gabdhaha Soomaalida weliga dulminaan jireen, weliga la dili jiray, balse in qaano qabiil gabar loo dila bataatan ma jira. Laakiin waxaan is leeyahay waa chapter cusub oo reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya u furantay.
Annagu hadli mayno qol qaniic kaliya, labada dhinacba waanu hadlaynaa. Ha la caymiyo in labada dhinacba, ha la caymiyo ubadka dambe, ha la caymiyo gabdhaha dambe, ha la caymiyo birimageydada, ha la caymiyo hooyada iyo dhallaankeeda, ha la caymiyo. Taas baan cod dheer, cod dheer, cod dheer ku dhahayaa.
Runtii waxaa waaye waxaa hore loo maqlin qof gacan ku dhiiglaha ee 5 sano lagu xukumaayo. Runtii waa wax nagu cusub.
Waxaan u baahanahay annaga cadaalad, ma aan u baahnin inaan caaytano. Nimanka dadkeenna laayay waa niman waaweyn, waa niman wax karta. Anoo dumar ah maantay aabbahay ninkii dilay cunugow dhalay oo gabar ah ma uu aaraayo. Waa uu laga yaabaa nin rag inaan ku aarto, laakiin lagama yaabo dumar inaan dilo ama wax dhib ah u geysto.
Waxa la dilo waa dumar. Dumarna aar ma galaan, dilna ma galaan, waa birmageydo. Intii laga sheegay in la dilinay ku jirtaa. Odagaa la dilin, waayeelkaa, caruurtiyaa la dilin, dumar bal iska daayay. Waxaan rabnaa madaxweyne Qoorqoor inaad arrintan ku soo baxdo, ka hadasho. Waxay sharaftaadii ku jirtaa inaad raggan ku xukunto waxay ay mudan yihiin.
Annagoo ku hadlaynaa afka dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan afka dumarka Maxamuud Hiraab, oo ay si gaara u qusayso dhacdadii foosha xumeed ee loo geystay hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeedii gabdhood. Waxaan maanta halkan ka soo jeedin doonaa oon isugu nimid war-saxaafadeed ku saabsan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Baalaldheer oo hoos taga magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, waxaan cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Baalaldheer. Falkaas oo ahaa fal aad u foolxun, laguna xasuuqay dad birimageyda ah oo ahaa hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeedii gabdhood ay dhashay. Falkaas oo dhacay 9-kii bishii 10aad 2025-ka, abbaara 8 saaco habeennimo, laguna xasuuqay qoys si nabada gurigooda u jiifay. Falkaasi oo ay geysteen dad u dhashay beesha reer Saleebaan. Intaasi kadib, waxaan miidiyaha ku aragnay dad u dhashay beesha Saleebaan oo leh waxaan dilnay ilmo iyo naago aan wax macnaha agteena ku lahayn, ayaga oo ku tilmaamay marxuumiintii iyo guud ahaan beesha Duduble inay yihiin argagixiso, dhiigooduna uu bannaan yahay. Intaasi kadib, waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga Galmudug oo soo qabtay gacan ku-dhiiglayaashii xasuuqay hooyada iyo carruurteeda. Waxaan cambaaraynaynaa garsoorka gobolka Galgaduud oo ku takrifalay cadaaladii ay ka sugayeen dadkii la xasuuqay inay u sameeyaan si saxan ay u maraan waddadaasi. Waxaan cambaaraynaynaa garsoorka gobolka Galgaduud oo ku takrifalay cadaaladii ay ka sugayeen dadkii marasta ahaa ee la xasuuqay, taas oo dhaxal sii karta dadka walaalaha ah ee dega deegaanada Galmudug inay iska laayaan haweenka iyo carruurta. Intaasi kadib, waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu cadaaladda waafajiyo oo tiirka la geeyo raggii sida foosha xun oo wuxuushnimada ah u xasuuqay hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeedii gabdhood ee dhashay. Haddii cadaaladda laga leexdo oo aan damiirku shaqayn, cadaaladna aysan helin dhibanayaashii dadkooda la laayay, Galmudug waxaa ka furmi doonta irid cusub iyo caado cusub oo aan raad ku lahayn Diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, horena aan uga dhicin geyiga Soomaaliyeed. Ugu dambayn, cadaaladdu waa tiirka nabadda. Bulsho aan cadaalad lahayn waa bulsho dhaawacan. Dhiiggii hooyadaas iyo carruurteedii yaryaraa waa inaan la qabiilayn oo maxkamadda dib loogu laabto, si cadaaladana loo maro, si looga hortago ama loo badbaadiyo in aysan soo noqon fal noocaas oo kale ah. Haddii arrintaasi la waayo oo garsoorkii gobolka Galguduud iyo go'aankii foosha xumaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u jeedda inuu qaldan yahay aan mas-uuliyiinta Galmudug dib ugu laaban, go'aan saxana laga gaarin, cadaaladna aysan helin dadkii la laayay, waxaa mas-uuliyadda ka dhalata qaadi doona dowladda iyo garsoorka Galmudug. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.